Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga dooday wax ka beddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ee maanta ku yeesheen Muqdisho waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kooramka xildhibaanada oo maanta ku furmay 140 mudane. Ajendaha kulanka ayaa ahaa codeynta ansixin hordhaca oo ku saabsan wax kabeddelka xeerhoosaadka Golaha Shacabka Soomaaliya. Xogayaha guddiga xeerhoosaadka Golaha Shacabka Soomaaliya Faarax Xasan ayaa baarlamaanka si faahfaahsan ugu sharaxay xeerhoosaadka Golaha Shacabka Soomaaliya.
Xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad, qof kasta oo noqday madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaanuun ahaan wuxuu noqonayaa xildhibaan inta uu nool yahay, haddii aan xilka looga qaadin ka hor intuusan dhammaysan xilligiisa, sida ku xusan qodobka 92aad iyo qodobka 59aad ee dastuurka, wuxuuna xildhibaanada ku noqonayaa dheeri. Qodobkaas, faqradaas annaga waxaanu u qoray, siiqadana waxbaan ka bedelnay, xigashada qodobada dastuuriga la xiganayana waxbaan ka bedelnay oo xoogaa sixitaan baan ku samaynay. Waxaan u qornay sida soo socota: qof kasta oo noqday madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharci ahaan wuxuu noqonayaa xildhibaan inta uu nool yahay, haddii aan xilka qaadis lagu samaynin ka hor intuusan dhammaysan xilligiisa, sida ku xusan qodobka 92aad ee dastuurka, wuxuuna xildhibaanada golaha ku noqonayaa dheeri si waafaqsan qodobka 64aad faqrada afraad.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si weyn uga dooday xeerhoosaadka Golaha Shacabka oo xilligan la doonayo in wax kabedel lagu sameeyo.
Madaxweynaha xilkiisa dhammaysta inuu noqdo waa wax dastuuri ah oo dastuurka ku qoran, laakiin waxaa isweydiin mudan codow leeyahay iyo cod ma leh, dastuurka midna ma dhahayo. Waa hagaag. Waxaan rabnaa 100-ka sano ee soo socota, sharcigan waa sharci qaranka uu leeyahay oo aan samaynayno. Imisa burburkii iyo hadda inta ka dhexaysa madaxweyne soo maray? 30-ka sano oo soo socotaa meeqaa madaxweyne oo aan yeelanaynaa? Baarlamaankeenna tiradiisa ma sii kordhay mise ma sii kordhayso?
Qodobka 60aad faqradiisa koowaada waxay leedahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Sidaasuu u qoran yahay, saasaynu u waafajiyeen. Meesha xildhibaanadu ay uga jira farqigu, sidaan aaminsanahay, gobollo kala gedisana laga imaanaa, laakiin guddiga doorashooyinku maalinuu natiijada ku dhawaaqa liiska xildhibaanadoo dhan, maalinkaasayna ka bilaabanaya muddadu. Markaan waxaan qabaa sidiisa loo daayay, qodob dastuuriya waaye.
Arrintaasuna arrin shacabka Soomaaliyeed micnaha innaba ha yaraatee naga yeelahayaan maaha. Mushaarka nala siiyaa waxa weeye maalintii $100 baan qaadanaa. 100-kaa dollar shacabka Soomaaliyeed kama goodo. Waxaan marka qabaa waxaa meeshaan lagu soo qoray ee faraha badan ee af Soomaaliga faraha badan ee aan caddayn ee warasha wabaasha, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegta hawaayin wey, waa inay caddahay.
Xeerkan oo waqti badan ay geliyeen xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaa maanta xildhibaanadu ay si faahfaahsan ugu codeeyeen qodobo muhiim ah oo ku saabsan xeerhoosaadka Golaha Shacabka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.